Xaflad heer sare loo soo agaasimay lagu daahfuray urur ka shaqeeya arrimaha bulshada ee gobolada Sool, Sanaag, Bari iyo Cayn oo loogu magacdaray SSBS ayaa lagu qabtay Hotel Mustaqbal ee ku yaala magaalada Laascaanood. Waxaana kasoo qaybgalay daahfurka xafladda ururka aqoon-yahan, dhalinyaro, bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo si isku mid ah ay usoo dhaweeyey daahfurka ururkan cusub ee ka shaqeynaya arrimaha bulshada ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ururkan ayaa uu xafiisyo ku yeelan doonaa magaalooyinka gobolada Sool, Cayn, Sanaag, Bari ilaa heer tuulo, waana ururkii ugu horreeya noocan oo kale ah oo laga hirgeliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Amiin Cabdiraxmaan Siciid ayaa hambalyo loo soo diraya oo jooga dalka Maraykanka, iyo guddoomiye ku-xigeenka oo haatan la jooga Cabdulla Yaasiin Suudi saad booradda ka aragtaanba, iyo Ayaan oo joogta dalka Saudi Arabiya ayaa hambalyo loo soo diraysa.
Intaa ka bacdi, maanta waxaynu isugu nimi munaasabadan oo lagu daahfurayo urur loo soo kordhiyey, maxay tahay, gobolkeenna, gobolka Sool. Haddii Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala, ururkan waa laami badan yahay. Waxa weeye wuxuu loo soo gaabiyey Sool, Sanaag, Cayn iyo Bari. Intaasoo dhan waxa weeye urur ka jira oo ka turjumaya maaragtay bulshada baahiyaheeda.
Anoo ku hadlayaa afka guddoomiyaha, gaar ahaan laanta Laascaanood, waxaa maanta taariikhdu tahay 17-kii bishii sideedaad 2018-ka, waxaanu hortiina ka cadaynaynaa inaan nahay urur, ururkaasoo laamo badan ku leh dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, ururkaasoo ka shaqayn doona isku xidhka iyo horumarinta deegaanada ku xusan yahay ururka magaciisu, ururkaas oo ah mid baahiyaha gobolka ka jira iyo deegaanka u taagan kana haqabtiri doona.
Intii soo qabaqaabisay, intii soo diyaarisay, taladeeda lahayd, tusaalaheeda lahayd, dhaqaalaheeda lahayd, fakarkeeda lahayd, baan dhammaan si kalbiya laaba, qalbi furaan iyo qacmo furaanba ugu mahad celinayna. Sidoo kale xafladda waa xaflad daahfur. Waxaa lagu daahfurayaa ururka caalamiga ah SSBC. Aan uga mahad celinayno guddoomiyaha guud ee ururka SSBC, Injineer Aamiin Cabdiraxmaan, oo sida aan ognahay ama jidhaba ku nool dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenka ururka SSBC oo ah aqoon-yahan da'yar, fakar wanaagsan dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisaba kaga jira, waa Injineer Master Cabdiweli Yaasiin Suudi.
Wada joogaan taas annaga noo farxada. Kuleejkan oo ah kuleej inta badan ka qayb qaata ururo badan oo ka jira gobolka, dhisay oo tiir lixaadle u ah, kanna uu yahay ururkii labaad ee qaybtiisa Laascaanood inuu urur maxadkii u noqdo tiir. Waxaana rajaynayaa ururo badan oo kala duwan in uu dhisi doono kuleejkan. Kuleejkan waa kuleej waxaa lagu dhigtaa maadooyin kala duwan oo ay u baahan tahay ummaddan.
Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda koobaad iskale, runtii isugu kan keenay madashan aad iyo aadka u qiimaha badan leh, ee sharafta iyo cisiga iyo karaamada mudan leh, ee runtii lagu soo daafurayo ururka mandaqadahan aynu degannahay ama meelaha inagu aynu ku noolnahay ama aynu ku abtirsanno. Meeshaasuu runtii loo baahan yahay inaynu dhalinyaro ahaan aynu u kacno sidii aynu u garab istaagi lahayn ururkan. Ka kuleej ahaan, kolley anigu waxaan ku hadlayaa afka kuleejka Lighthouse International College, kana mida macallin ka mida kuleejka. Mar kasta waanu garab taagannahay ururkan. Waxaanu mar walba anagu taageernaa oonu garab istaagnaa dhallinyarada u baahan inay hormariyaan bulshadooda, inay ka haqabtiraan bulshadooda wixii xirfadooda ah ama skillskooda ah. Waxaanuna mar walba hiigsigayaga ama hadafkayagu uu yahay sidii aan u kubcin lahayn ama aan u garab istaagi lahayn ama hiil iyo hooba aan ula garab istaagi.
Tacaala awood inoo siiyey inaynu iskugu nimaadno xafladan aadkii aadka u qiimaha fara badan lagu daafurayo ururka SSBC Sool, Sanaag, Cayn iyo Bari. Runtii farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay inaan maanta runtii aanu dahfurno ururka qaybtiisii koobaad magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay noo tahay runtii bogaadin iyo sharaf iyo karaamo in ay noqoto gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood, xaruntii ugu horreysay uu branch ka furto ururkani. Haddii aan intaasi aan ka imaado ururkan marxaladihii uu soo maray, Inta meelood ajinsiyad u joogaan ama wakiilad u joogaan iyo qaabkii ururkan uu kusoo askumay iyo ujeedadii loo aas-aasay ururkan. Horta marka hore waxaa fikirkiisa lahay aniga nin la yidhaahdo Engineer Aamin Cabdiraxmaan Siciid iyo gabadh la yidhaahdo ayaan runtii oo ku kala nool, inankuna uu ku nool yahay dalka Maraykanka, gabadhuna ay dalka Saudi Arabia ay joogto. Ujeedka ugu weyn ee aan u asaasnay ururka wuxuu ahaa runtii markii aanu aragnay gobolkan iyo runtii baahiyaha loo qabo.
Qadar Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Laascaanood.